Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa halkaasi kaga qaybgalaya xafladda caleemo-saarka madaxweynaha dalka Uganda, Mudane Yoweri Museveni, oo uu ku martiqaaday xaflad gaar ah qaar ka mid ah madaxda caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Uganda waxay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay in uu kulan duceedyo la yeelan doona hogaanka dalkaasi iyo madaxda kale ee dhigiisa ah ee kasoo qaybgalaya munaasabadani. Wafdiga madaxweynaha ee ka qaybgalaya munaasabadda caleemo-saarka madaxweyne Yoweri Museveni waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta, marwada madaxweynaha Saynab Cabdi Macalin, la taliyayaal iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa markii lixaad ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha Uganda kadib doorashadii bishii Janaayo ee sanadkani ka dhacday dalkaasi. Dhanka kale, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimaha warfaafinta, ayaa inooga warbixiyey ujeedka socdaalka madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay caasimadda Kampala ee dalka Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu martiqaad rasmiga ka helay madaxweynaha la doortay ee dalka Uganda oo lagu wado berrito oo taariikhdu ay tahay 12-ka bisha May in lagu dhaariyo islamarkaana lagu caleemo saaro bartanka magaalada Kampala, gaar ahaan garoonka Kololo. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu inta uu ku sugan yahay dalkan Uganda waxa uu kulamo daceedyo la yeelan doonaa madaxda dhiggiisa ah. Waxaa sidoo kale uu fursad siin doonaa si uu u dhegeysto jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxaa mar walba ka go'an inay xoojiso korna u qaaddo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalalka kale, gaar ahaan dalalka sida Uganda oo kale ay jaaliyad ballaaran ay ku dhaqan tahay. Waxaa kaloo aan tixgelinaynaa ardadeenna halkan wax ka barata, ganacsatadeenna. Madaxweynaha waxaa ku weheliya safarka wafdi ballaaran oo ay ka mid tahay marwada koowaad ee qaranka, Marwo Saynab Cabdi Macalin, iyo wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan.